Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ansixiyay guddiga xuquuqul insaanka oo ay horgeysay wasiirka arrimaha qoyska Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi. Kulankii maanta oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano badan ayaa 142 cod ay ku ogolaadeen guddiga. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin wax diidmo ah oo la diiwaangeliyey. Intii uu socday kulanka baarlamaanka, wasiir Khadiija Al-Maqsuumi ayaa si xoogan u adkeysay muhiimadda dhammaystirka guddigan, iyadoo sheegtay in beesha caalamka ay si weyn u sugayeen tallaabadan muhiimka ah, taasoo qayb ka ah horumarka laga sameynayo dhinacyada xuquuqul insaanka ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana uga mahad celisay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya sida aqlabiyadda leh oo ay maanta fadhigooda ay iskugu yimaadeen, islamarkaana ay codka ku taageereen. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si cad u muujiyey walaacooda ka hor imaanaya codbixinta, iyagoo su'aalo ka muujinaya habraaca xulista xubnaha guddiga, daahfurnaanta howlaha la xiriira. Ansixinta guddigan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xoojinta hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha, iyadoona Soomaaliya ay dooneyso inay la jaanqaado heerka caalamiga ee la xiriira ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u magacaabay agaasimayaasha guud ee laba ka mid ah wasaaradaha muhiimka u ah horumarka dalka. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay Faarax Cabdinuur Axmed agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta, iyo Mahdi Sheekh Cabdulaahi Cumar agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Soomaaliya. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku xoojinayso hufnaanta hanaanka shaqo iyo dardargelinta howlaha wasaaradaha dowladaha. Labada mas-uul ee la magacaabay ayaa leh khibrad iyo aqoon u sahlaysa inay hoggaan iyo hanuun cusub u horseedaan wasaaradahooda loo magacaabay, xilli dalku wajahayo baahi weyn oo la xiriirta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta isgaarsiinta tiknolojiyadda. Waxaa lagu wadaa in agaasimayaashan cusub ay si degdeg ah ula wareegaan xilkooda, islamarkaana ay la yimaadaan qorshayaal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo adeegyada ay wasaaradahaasi bixinayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin adag ka soo saaray in la isticmaalo calaamadaha gaadiidka iyo waxyaabaha u gaarka ciidamada qalabka sida si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. War-saxaafeed ka soo baxay taliska ayaa si gaar ah loogu digay dadka ku howlan isticmaalka ama xiran calaamadaha darajooyinka iyo agabka kale ee u gaarka ah ciidamada. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isagoo si sharci darro ah u adeegsanaya dariiska, astaamaha ama darajooyinka ciidanka in laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerka ciidamada iyo sharciga dalka. Digniintan ka soo baxday taliska ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan soo bandhigeen gaari ciidan oo loo adeegsaday weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey weerarkii godka Jilacow, laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay hubinta gaadiidka ciidanka dowladda kadib amarkii kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ee lahaa in la baaro dhammaan gaadiidka ciidamada. Warbixin ay si wadajir ah u daabaceen wargeyska The Grand iyo warbaahinta Colombiyada ee la yidhaahdo La Silal Vigak ayaa shaacisay in saldhig military oo Imaaraadku ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loo adeegsado meel lasii mariyo dagaalyahanada Colombiyaanka ah ee loo diray dagaalka ka socda Suudaan. Mid ka mid ah dagaalyahanada Colombiyaanka ah oo magaciisa la qariyay sababo amni ayaa sheegay in saraakiishu uu ku bilowday magaalada Bogota ee Colombia, halkaas uu ku saxiixay heshiis uu bishii qaadanayo 2600. Kadibna waxaa la geeyay Ethiopia, waxaana lagu sheegay in tallaabada xigta ay ahayd safar uu ku tagayo saldhigga Imaaraadku ku leeyahay oo ku yaala Boosaaso ka hor inta aan loo gudbinin magaalada Nyala ee dalkaasi Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay maalgelin iyo hub siinayaan ciidamada Rapid Support Force ee loo soo gaabiyay RSF ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda Suudaan, inkastoo eedahaasi ay Abu Dhabi si joogto ah u beeniso.
Warbixintu waxay muujinaysaa in Boosaaso ay noqotay meel istaraatiiji ah oo ay Imaaraadku u adeegsadaan howlgalladooda militari ee gobolka, taas oo sare u qaaday su'aalo ku saabsan doorka Soomaaliya ee dagaalka Suudaan, isticmaalka dhulkeeda, ujeedooyinka ciidan oo aan daahfurnayn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan oo horey u yimid Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalka, waxayna xilligaasi cabasho ka ahaayeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta kasoo kictima magaalada Boosaaso, kuwaas oo duqeeya qeybo ka mid ah wadankaasi Suudaan. Ugu dambeyntii, xiriirka u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha argagixisada Soomaalida ayaa halis ugu jira inuu sii kordho amni darrada Soomaaliya, kana sii daro carqaladaha mar walba maraakiibta mareysa gacanka Cadmeed ee badda Cas, sida lagu sheegay warbixin cusub oo kasoo baxday Aris Intelligence oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha amniga. Waxayna sidoo kaleeto ay sheegeen inay jirto caddeyn isku bedeli karto oo muujinaysa in shabakadaha xiriirka la leh Iiraan iyo Xuutiyiinta ay adeegsadaan dekedaha Soomaaliya iyo wadooyinka tahriibka si hubka ugu gudbiyaan Bariga Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.